Ciidan ka tirsan militariga Soomaaliya oo doonaya gudaha inay u soo galaan magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa banaanka lagu celiyay, waxaana ciidankaasi ahaayeen ciidan badbaado qaran ah oo doonaya inay garab siiyaan xubnaha mucaaradka oo Shariifka ugu horeeyo. Warbixin xasaasi ah oo ku saabsan ciidankaasi la celiyey iyo waxa ay ahaayeen ayaan muuqaalkan kusoo gudbin doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada, habeen wanaagsan meel walba aad joogtaan. Muuqaalkan like gareeya, kana mid noqdo saaxiibada halkan sida joogtada ugu xiran. Wararka naga soo gaaraya duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa sheegaya dowladda Soomaaliya inay celisay ciidan ka tirsanaa kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo doonayay Muqdisho inay kusoo galaan. Ciidankaasi xogtooda marka la baaray waxaa laga cabsi qabay ama soo caddaatay inay u socdeen inay ku biiraan garabka mucaaradka ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu markaasi hogaaminayo. Amar waxaa lagu siiyey ciidankaasi gebigood in lagu celiyo meesha ay ka yimaadeen, waxaana ay wateen gaadiidkooda dagaalka iyo hubkooda oo uusan waxba ka maqneen. Arrintaasi waa halis weyn oo markaasi Muqdisho xaalad amni ka abuuri karaysay. Ciidan wata gaadiid dagaal iyo hub tirabeel ah oo Muqdisho soo galaya. Aad ayaa loo xakameynayay muddooyinkii ugu dambeeyay gaadiidka dagaalka ee Muqdisho soo galayay ee ciidanka ay saaran yihiin. Maadaama carriga uu nabad noqday, badi ciidamada waxay soo raacaan mootooyin nooca loo yaqaano fecont ee labalugooda ah, ama waxay soo raacaan gaadiidka shacabka ee caadiga ah. Afgooye ilaa iyo sidoo kale Muqdisho waa amni, xataa Balcad ciidanka kasoo baxa Muqdisho si caadi ah ay ku imaan karayaan. Waxaad moodaa isku daygii koowaad in laga fashiliyo ay wateen xubnaha mucaaradka ah in ciidankaasi hubeysan ay kusoo dhexgeliyaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, kadibna badbaado qaran xaggeeda ay iska dhiibaan oo kadib buuq ay bilaabato. Mar haddii uu buuq bilowdana in ciidan lasoo wareejiyo waa adag tahay. Arrintan sidoo kale dowladda hadda si weyn ay ugu baraarugtay. Maalmaha soo aadanne waxaa la qaadi doonaa tallaabooyin culculus oo ciidamadaasi lagu hortagay. Kuwan xataa ma badbaadi doonaan, waa la maxkamadeyn doonaa, mushaarka jarista suurtagal ah, ciqaabaad ciidan dhexdooda suurtagal ah, fasax diidada suurtagal ah, wax badan ayaa lagu sameyn doonaa. Kuwan ayaanba sida laleeyahay badbaadi dooninba, aanan ka badbaadi dooninba ciqaabaadka uga imaanaya dhanka saraakiisha ka sarreysa. Durba waxaad moodaa in halistii koowaad ay ka badbaaday dowladda federaalka Soomaaliya. Shaqadaasin waxaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu uga mahad celiyey saraakiisha joogta daafaha caasimadda dalka ee Muqdisho, kuwaas oo iyagu si weyn u xaqiijinaya ammaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Mucaaradka waxa ay aad u wacayeen saraakiisha ciidamada oo ay ka dalbanayaan garab in la siiyo oo ciidan lagu taageero oo gaadiid la siiyo oo hub la siiyo, waxaana badi loo ballan qaadaya xilal iyo darajooyin sarsare haddii mucaaradka ay kursiga fuulaan. Haddii la weeraro mucaaradka habeensanin, sababtoo iyaga ciidankii furintii kasoo saarayaan, qaar la hadlayaan, lacagay u dirayaan, shidaal u dirayaan, ciidankii ayay sidaas ugu dhex milan yihiin. Marka haddii aad maqasho mucaaradkii waa la weeraray, war been ah yuusan kula noqonin. Arrintan khatarteeda leh adigu maxay kula muuqanaysaa? La daawo markan muuqaalka.
Waxa dalka ka socda waa musiibo qaran, waa mas-uuliyad darro, waa waxaan cidina u adkeysan karin. Waxaa kale oo runtii khatar ah in dadkii Soomaaliyeed qofkii hadal yidhaahdaba ay dowladdu soo xirayso, ay caburinayso, u cagajugleynayso, saxaafadda laga shaqayn karin, oon dadku maskaxdooda cabiri karin, oo aragtidooda aanay sheegi karin. Dowladnimadu sidaa ma aha. Dowladnimadu waa sharci, waa nidaam, waa kala dambeyn, waa shuruuc ku astaystan dastuur, waa xuquuq dadku ay leeyihiin. Waa in qofka Soomaaliyeed gurigiisa ka soo toosaa aanu walwal ka qabin waxay dowladdu samaynayso. Waxa ayaan darro ah in ciidankii Soomaaliyeed la siyaasadaynayo, maalinba meel iyaga iyo qalabkoodii loo rarayo, kuwana Baydhaba loo raro, kuwana la geeyo Jowhar, kuwana Galmudug loo wado. Wiilasha dhallinyarada ah oo halyeeyada ah oo ciidamada qaranka ah, wiilasheenna ah, waan annagu adeerada u nahay, oo dadka anigu aan ka mid ahay ay ka soo shaqeeyeen ay xuquuqdooda helaan, la diiwaan geliyo markii ugu horreysay, mushaarkooda ugu soo dhaco telefoonkooda, la hagaajiyo xuquuqdooda.
Uma tababarnidina hooyooyinkiin inaad barakicisiin, walaalihiin inaad barakicisiin, guryaha shacabkii inaad dumisiin. Dad siyaasiyiin ah in la caburiyo uma tababarnidina. Dowladda hadda jirta muddo xileedkeedii waxay ku eg tahay 15-ka May. Waxaan leenahay qof waliba waa inuu dalka ilaaliyo, waa inuu sharciga ilaaliyo, isna waa inuu is ilaaliyo inaanu sharci darro gelin. Waayo waa taariikh qormaysa. Waayo maanta iyo caawa berriyaa ka dambaysa. Annagu waxaan rabnaa dalkan in nabad lagu soo dabaalo, doorasha ay ka dhacdo, horumarka ummadda Soomaaliyeed 20kii sano ay soo isu keenayeen oo soo ururinayeen oo soo yabyabayeen in laga dumiyo ma rabno, inay ka xumaato ma rabno. Sidaas daraaddeed saxaafad, odayaal, culimo, dhallinyaro, haween, ganacsato, ciidan, shacab weyne, qof kasta oo Soomaaliyeed wuxuu waajib ka saaran yahay, siduu annagaba noo saaran yahay, badbaadada dalka. 15-kii May 2022 ayaa loo asteeyey Madaxweyne Xasan Sheekh 4 sano. Afartiisi sanana waxay ku dhammaataa 15-ka May 2026. Qof dhihi kara ma jiro sharciga ciyaarta garoonka anigoo beddelaya iyadoo ciyaartu ay socoto. Aniga arbitaraha ah, labada kooxooda ciyaaraysa aniga waaye, dalka anaa iska leh, sidaan rabaan ka yeelaa. Ma umalaynayso, ma umalaynayno inay shaqaynayso. Soomaalina way ogtahay. Waxaan leenahay marka caqligu ha u soo laabto dadka iyo dalka ha loo turo. Soomaali Madaxweyne Xasan Sheekh mar ma dooran, laba mar bay dooratay. Haddii dadka Soomaaliyeed qof ay aamineen waa isaga. Fadlan wakhtigaadu wuxuu ku ogyahay 15-ka May 2026. Laba maraa ummadda Soomaaliyeed ku dooratay, dastuurkii 2012-kii ayaana lagugu doortay. Soomaali ka soo raadsa codkaada, ku kalsoonow ummadda Soomaaliyeed. Hadda waxaan khatar ugu jirnaa kala qoqobnaanta ugu weyneed.